Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Edna Aadan Ismaaciil waa dahabada Somaliland, haweeneyda dahabka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddeer baan idin lahaa dadka nasiibka badan le madaxweynaha ka mid ah. Waxa wax lala yaaba ah weligeedna taariikhda ku jiri doonta. Madaxweynuhu dariiqii uu ka lugan jiray markuu inanka yar ahaa uu secondary-ga Camuud dhigan jiray, waxa uu ka dhisay biriishkii biriish ugu qurux badnaa. Ardaynimadaadii ilaa madaxweynihii halkii aad maraysay waa wax aad u nasiib badan oo lala yaabo. Haddana waxaan maalin dhaweed madaxweynaha ka mid ah. Waxa wax lala yaaba ah weligeedna taariikhda ku jiri doonta. Madaxweynuhu dariiqii uu ka lugan jiray markuu inanka yar ahaa uu secondary-ga Camuud dhigan jiray, waxa uu ka dhisay biriishkii biriish ugu qurux badnaa. Ardaynimadaadii ilaa madaxweynihii halkii aad maraysay waa wax aad u nasiib badan oo lala yaabo. Haddana waxaan maalin dhaweed maray Berbera ilaa iyo Hargeysa inta udhaxaysa, wixii doox dadka inaga qaadi jiray dhammaantood buundooyinkii baa ku taagan. Habeen iyo maalin waxaa ka shaqaynaya Carab iyo ajnebi. Intaasoo biriish baa inoo samaysmaya. Roobkana intaa waa ina dul jooga, insha Allah. Allah yabaarak. Waa nabadda iyo horumarka Somaliland ay ku jirto aad iyo aad.
Waxaan iloobay ahaanaysaan ku soo noqday. Waxaan haddeer dad badan baan u mahadnaqayay, laakiin waxaan iloobay inaan u mahadnaqo Sagal Jet. Xafladdan qalinjabintiina ardayay Sagal Jet ayaa inoo qabatay. Hoolkan bilaash baa laynoo siiyey, Cabdilqaadir Xaashi Cilmi baa ina siiyey. Sharikadda Hass Petroleum, qaybta cusub ee iminka aynu u guurnaynu kiraysanay, kuraasida la dhigay, 400 ee kursi aynu dhignay, Hass Petroleum baa ina siisay. Aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waanan ka xumahay inaan markii khushuucii awgeed aan iloobay inaan u mahadnaqo. Shukran.